Waa maxay dheefshiid? Dheefshiidku waa burburinta cunnadii ama cabitaanka aad qaadatay, taasoo loo kala saarayo qayb nafaqo ah iyo qayb qashin ah. Qaybta haraadiga qashin ahaan ayaa loo saaraya, qaybta nafaqadana jirka ayaa qaadanaya si jirka iyaga uu ugu shaqeeyo, xubnaha iyaga iyo waxa la yidhaahdo unugyada jirkana ay shaqadooda u gutaan. Haddaba Iqra Education Program dadaal badan markay gelisay, qaabkan casharkan aan kugu diyaarin dheefshiidka uu ka duwan yahay kuwii hore. Qaybta koowaad waa Soomaali keliya oo aanu kasoo qaadanay tixraaceedu manhajkii hore ee Soomaaliya, kaasoo la qoray 1976-dii, ayna daabacday Madbacadda Qaranka. Qaybta kalena waxa la yidhahdo waa English, si fahan ahaan Englishkan ugu qaadatid. Aad baa umahadsantihiin, la socda casharkayga. Waa Iqra Education Program iyo cashar kale oo hor leh oo biology ah. Casharkan wuxuu yeelan doonaa xiise gaar ah. Wuxuu xiisaha gaarka u yeelan doonaa, insha Allahu tacaala, waxaanu tixraac ka soo qaadanay ama reference noo ah manhajkii hore ee Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo waxa la yidhaahdo la daabacay 1976-dii, ay daabacday Madbacadda Qaranka. Okay, casharada saa hore idinkugu sheegnay, haddaad casharka hore fahantay, casharkan ku xig waa fahmaysaa. Casharadii hore, casharka hore cell baan kasoo bilownay, tissue baan ku xijinay, organ baan ku xijinay. Organka wax badan baa ka fahantay saan filayo, haddii aad waxa la yidhaahdo awood badan aad saartay, si fiicanna hoos u akhrisay, keliya aadan materialka annagu aanu kuu sharaxnay aadan ku koobnaan. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa organkii ayaanu qaybo u kala qaadaynaa inta ugu muhiimsan. Qaybta ugu horreysaan ka hadlayna waxa weeyaan dheefshiidka, digestive system. Saanu ku sheegnay digestive system. Digestive systemka marka hore af Soomaali fahan. Marka hore, saan hore u sheegnay, marar badan ba aan sheegnay, Englishku waa just a language, waa luuqad, waa baran kartaa, laakiin waxaa muhiim ah cilmi ahaan inaad wixii u baratid, wixii cilmi ahaan u fahan. Marka aad fahantid, maskaxdaadu si fiican u gasho, kabacdi waxa weye haddaad doontid English ahaan ku turjumo. Marka laba qaab ayaa casharkan maanta u kala samaynay. Qaybta koowaad waa Soomaali baan ku sharaxaynaa, waa ku fahansiinaynaa horta waxa uu yahay dheefshiid. Qaybta ku xigtana waxa la yihahdo English ayaan waxa la yihahdo ku sharaxaynaa. Okay, sida uu tixraaca uu qorayo biologyga form one-ka dowladda dhexe ee Soomaaliya, dheefshiidku waa maxay Soomaali ahaan marka lagu sharaxo? Dheefshiidka laba ayaa ugu waaweyn ayuu leeyahay baahida keenta in cuntada la shiido. Laba sababood ayaa ugu waaweyn in cuntada la shiido, laba baahiyood baa keeni kara. Kow, cunto badan ayaa ku milan biyaha, okay, kuna darsami kara waxa la yidhaahdo dhiigga haddii aan la shiidin. Marka cuntadaas waxay u baahan tahay marka hore in la shiido. Milanka waxay ku milan tahay biyaha, marka in la shiido, kabacdina waxa la yidhaahdo dhiigga la raaciyo si nafaqa ahaan jirka uu qaato. Labo, dhismaha cuntada kiimikada ayaa kakan wuxuu yahay ayaa adag, marka wuxuu u baahan yahay in la furfuro. Sidaa darteed waxa la yidhaahdo cuntadaasi uma gudbi karto in loo isticmaalo dhiska iyo kabidda unugyada jirka haddii aysan shiidnayn. Cuntada waxaan u isticmaalnaa in jirkaygu energy ka helo. Jirkaygu sidee energy u helayaa? Waa in cuntada la shiido, la diyaariyo, kabacdina blood streamka la raaciyo, si waxa la yidhahdo qayb kasta oo jirkeena ka mid ah, siiba unugyada, waxa la yidhahdo u helaan nafaqo ku filan oo ay ku shaqeeyaan. Okay, shiididda cuntada waxaa keena ayuu ku leeyahay enzymes. Waxaa keena enzymeyo ayaa waxay keenayaan in cuntada la shiido. Enzymyadaas waxay ku jiraan waxa la yidhahdo dheecaanada shiida cuntada, okay, kuwaasoo kasoo dhiiqa qanjirada kala duwan. Dheecaanadaas waxaa ka mid ah dhareerka afka ka yimaada. Dhareerka afka ka yimaada wuxuu ka mid yahay dheecaanadaas, wuxuu ka kooban yahay enzyme ayuu ka kooban yahay. Okay, waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahdo dheecaanka gastriga ee caloosha, oo waxa la yidhahdo hydrochloric acidka ayaa ka mid ah, oo caloosha waxa la yidhahdo cuntada shiida ayaa ka mid ah. Enzymyadu waa waxyaalo keeno, waxay keenaan waxa la yidhaahdo dheecaanada cunada shiidaya ayay waxa la yidhahdo ku laban yihiin. Okay, sidaa hadday tahay, mararka qaarkood marka labaa loo kala qaadaa processka uu u dhacayo waxa la yidhahdo in cuntada la shiido. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa waxa la yidhahdo mechanical digestion, oo qaab mechanical ayaa loo sameeya. Waxay ka bilaabanaysaa afka. Dheefshiidku sidiisa wuxuu ka bilowdaa dibnaha, wuxuuna ku dhammaadaa halka saxarada laga soo saaro.
Afka ayuu ka bilowdaa, halka saxarada laga soo saaro oo qashin saarka ah ayuu ku dhammaadaa. Waxaa ka qayb qaata organo aad u tiro badan. Qaarkood waxay soo sii daayaan waxa la yidhaahdo dheecaano ama enzyme kala duwan, kuwaasoo cuntada inay shiidaan fududeynaya. Qaarkood qaab waxa la yidhaahdo mechanical ah ayay u shaqeeyaan, qaarna chemical. So chemical digestion iyo mechanical digestion ayay kala yihiin. Chemicalka waxa weeyaan the upper part of digestive organs, qeybta sare, ilkaha, carabka, intaas waxay ka qayb qaadanayaan in cunadii la burburiyo. Cunadii oo la burburiyey oo la ruugay, la jilciyey ayaa waxay marayaan dheef mareenka. Sidaas waxay ku tegaysaa caloosha. Caloosha markay tagtana, halkaa waxaa kaga qayb qaadanaya liverkii baa ka qayb qaadanaya, beerkii, beeryaradaa ka qayb qaadanaysa, xameytidaa ka qayb qaadanaysa. Dhammaantood waxay kusoo sii daynayaan dheecaano kala duwan, kuwaasoo burburinaya cunnada. Okay, halkaas ayaa waxa la yidhaahdo wixii muhiimka ah xiidmaha yarkaa bay tegayaan. Xiidmaha yarkaa derbiyadiisa ayaa nuugaya nafaqadii, kabacdina sidaas ayaa dhiigga lagu raacinayaa. Wixii soo haro qashin ahna waxaa la raacinayaa xiidmaha waaweyn, halkaasaa malawadka lasii marinayaa, kabacdina saxaro ahaan ayaa loo saaraya ama qashin ahaan ayaa loo saaraya. Okay, intaasi waa fahanka guud ee Soomaali ahaan waxa la yidhahda si kooban uga hadlaya. Haddaba waxaan u baahnaa markaan inaan sharax Englisha ayadana aan ku samayno. Haddaba qaybta labaad, qaybtii hore Soomaali baan kusoo sharaxnay, qaybtan waxaan ku sharaxaynaa English. Waa maxay digestive system? Sideebaa u qeexi kartaa English ahaan? Soomaali ahaan waxaan ku qeexnay digestive inuu yahay habka ama processka ama qaabka waxa la yidhaahdo loo burburiyo cuntada si loo raaciyo waxa la yidhaahdo dhiigga. Dhiigga marka la raacinayo kule waxa weeyaan cunno kasta marka la burburiyo, xiidmaha yaryar ayaa waxay raaciyaan dhiigga, saan sheegnay. Marka English ahaan maxay u noqonaysaa? Okay, so digestive systemku waa is the system, waa system weeye. Digestionka waa system used, kaasoo uu isticmaalo waxa la yidhaahdo in the human body, human body, jirka waxa la yidhaahdo bini aadamka, for the process processkaas waxa la yidhaahdo of digestion. Processka burburinta ayuu jirka u isticmaalaa. Maxaa la burburinaya? Waxa la burburinaya waa cunnada, wax kale ma ahan. Okay, haddaan u nimaano second point, the human body, the human digestive system. Human digestive systemka consist, wuxuu ka kooban yahay, okay, primarily of digestive tracts, kuwa primarily ah oo waxa la yidhaahdo primary and secondary. Primary waxa weeyaan kuwa hoose ee shaqadu ka bilaabanayso, waxa la yidhaahdo of digestive tract. Of digestive tracts tract. So marka digestive tract oo primary ah ayuu leeyahay ee ka bilaabanayso iyo meel uu ku dhammaanayo. Halka uu ka bilaabanayo waxaan sheegnay inay yihiin libiska, bishimaha, qaybta ugu horeysa uu ka qaadanayo. And then waxa la yidhaahdo waxaa ka qayb qaadanaya waxa la yidhaahdo organs tiro badan oo kala duwan. Organiskaasoo waxaa kamid a beerkaa kamid a, waxaa kamid a beryarada kamid a, waxaa kamid a waxa la yidhaahdo caloosha kamid a, waxaa kamid a xiidmaha. All of these ayaa waxa la yidhaahdo ka qayb qaadanaya. Okay, so marka maxaa loo bedelayaa cunnada? Cunnada waxaa loo bedelayaa absorbable. Cunnada waxaa loo bedelayaa absorbable into the blood stream, mid la raacin karo waxa la yidhaahdo Dhiigga la raacin karo, blood streamka la raacin karo. Waxa sababta waxaanu sheegnay in small intestineka wixii nutrientia markay galaan wallka, derbiga small intestineka, in waxa la yidhaahdo ay sameynayaan inay cunadii absorbable ku sameeyaan, ay nuugaan, kabacdina ay raaciyaan waxa la yidhahdo blood streamka si loo gaarsiiyo xubin kasta oo jirkaaga ka mid ah, unug kasta oo jirkaaga ka mid ah si loo gaarsiiyo. Okay, haddaba waxaa jira waxa la yidhaahdo in ka badan 10 organs ayaa waxay ka qayb qaadanayaan waxa la yidhahdo in la burburiyo cuntada. In ka badan 10 organs ayaa waxay ka qayb qaadanayaan in la burburiyo cuntada. Okay, waxa la yidhaahdo waxaa la isticmaalayaa laba qaab saan hore idinkugu sheegnay. Waxaa la isticmaalayaa laba qaab ayaa la isticmaalayaa. Qaabka koowaad wuxuu noqonayaa waxa la yidhahdo mechanical digestion iyo qaabka labaad oo ah chemical digestion. Qaabka koowaad waxa weeyaan mechanical digestive system iyo qaabka labaad oo ah chemical digestive system. Labada qaab ayaa la isticmaalayaa. Mechanical digestive systemka waa ilkaha shaqada ugu horeysa ay qabanayaan, ay ruugayaan. Afku ma ka dhaca chemical digestion? Yes, sababta waxaa lagu darayaa waxa la yidhahdo saliva oo dheecaan ah, dhareerka la socda enzymeskaasoo waxa la yidhaahdo qayb ka qaadanaya in ay bonding la sameeyaan waxa la yidhahdo componentiga ay ka kooban tahay cuntada. Okay, haddaba waxa la yidhaahdo organiska ka qayb qaadanaya qaarkood haddaanu mention gareyno, waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo liverka, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo gallbladderka, waxaa ka mid ah stomachka, caloosha oo qaybta ugu muhiimsana, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo intestineka. So dhammaan kuwani waxay iyaga laftirkooda qayb ka yihiin waxa la yidhaahdo organiska ka qaadanaya. Okay, waxaa kale oo kasii mid ah afka, waxaa ka mid ah tonguega, carabka, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo esophaguska oo cunno mareenka ah iyo kuwa kale oo badan. Haddaba insha Allah casharka iyaga maanta biologyga intaasuu ku egyahay. Insha Allah inta aanu cashar kale isku arki doono ayaa noo ballana. La wadaag dhammaan ardayda waxa la yidhaahdo u baahan inay ka faa'iidaystaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.